Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa lagaga wada hadlay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo sidii loo horumarin lahaa, iyadoo la iska kaashanayo xaaladaha abaaraha, bini-aadanimada, ammaanka mandaqada Geeska Afrika iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan uu la qaatay danjire Michael Keating ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta la hadlay markii uu kulankaasi dhammaaday, ayaa dul istaagay qodobada laga wada xaajooday.
Maanta waxaa madaxweynaha ku soo siyaartay xafiiskiisa ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Michael Keating. Waa markii labaad uu sanadkan ina soo siyaarto. Waxay madaxweynaha ka hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha xagga mataqaanaa amuuraha bini aadamnimada, abaaraha, xaaladda roobka sanadkan, arrimo la xidhiidha xagga nabadgelyada, wada shaqaynta, arrimo la xidhiidha doorashooyinka sanadka soo socda iyo sidii innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inoo wada shaqayn lahayn. Guud ahaan wadahadalkaas si wanaagsan ayuu u dhacay, si fiicanna waa la isugu afkartay.
Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa yidhi:
I've just had the pleasure of meeting with President Bihi and a couple of colleagues.
Kulankanna dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa
and the Vice President, of course. Pleased to hear about the plans for the elections here in Somaliland and the commitment of the government to those taking place on time. I'm here also to talk about the situation in Tukaraq and ways that can be found to reduce the levels of tension and find a political and peaceful
Waxaa kale oo madaxweyne Biixi aanu ka wada hadalnay xaaladda deegaanka Tukaraq iyo xaaladda guud ee ammaanka mandaqada Geeska Afrika.
Triggered by an accident for the local population and indeed for the broader politics. So that's been the main topic of discussion, is whether we can find a peaceful way out of this situation.